Dowladda waddanka Israa'iil ayaa fulisay weeraro ay ku bartilmaameedsanayso goobo ay ururka Xamaas ku leeyihiin marinka Gaza, saacado uun kadib markii gantaal uu ku soo dhacay guri ku yaala waqooyiga magaalada Tel Aviv. Ciidamada difaaca ee Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in bartilmaameedka ay weerareen ay ka mid ahaayeen xafiiska madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas iyo sidoo kale xarunta sirdoonka ee ururkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 7 ruux ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Ciidamada difaaca ee Israa'iiliyiinta ayaa markii hore ku eedeeyay in Xamaas oo qaso maamusha inay gantaalo ku soo riday bulshada Israa'iil ee ku sugan magaalada Mishrimaad, kuwaasi oo ay ku dhaawacmeen 7 ruux. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa yidhi: Israa'iil u dulqaadan mayso arrinkaasi, una dulqaadan mayno arrinkaasi. Sidaasi waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saxafiyiin kula hadlayay magaalada Washington. Hadalkaas ayuuna sheegay intii ay socotay xaflad loo qabtay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu si rasmi ah ugu aqoonsaday in Israa'iil ay u madax bannaan tahay buuraha Golan Heights oo Israa'iil ay ka qabsatay waddanka Suuriya markii uu socday dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadkii 1967kii. Israa'iil awood ayay kaga jawaabi doontaa weerarkan aan loo meeldayn, ayuu intaasi ku sii daray Benjamin Netanyahu oo soo gaabiyey booqashadii uu ku joogay waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerarkaasi cambaareeyay, waxaana uu ku tilmaamay mid nacayb ku salaysan, waxaana uu intaasi ku daray in Maraykanku uu aqoonsan yahay xaqa aan gorgortanka lahayn ee Israa'iil ay u leedahay, buu yidhi, inay isdifaacdo. Ilaa iyo hadda ma jirto koox Falastiiniyiina oo sheegatay inay weerarka gantaalada ka dambeeyeen. Mas-uul sare oo Xamaas u hadlay oo aan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay inaanaysan xiise u qabin inay arrintaasi oo kale sameeyaan. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.